15-ka qodob ee saameyn ku yeelanaya guul uu ka gaadho doorashada soo socota xisbiga mucaaradka ee Waddani. Dadka dhaliila siyaasadda xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa aaminsan qodobo dhowr ah, kuwaas oo la rumaysan yahay inay qayb laxaadle ka qaadanayso guuldaro soo wajahda xisbiga mucaaradka ee Waddani. Dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya, islamarkaana dhuundaloola waaqica dhabta ee ku jiraan bulshada reer Somaliland, ayaa salagu xoogan ka muujinaya aaminaad lagu aaminaya inay hogaamiyaan dalka, maadaamay jiraan qodobo xasaasi ahi. Ciidan beeleedka hubaysnaa galay buurta Gacan Libaax oo lagu turiyey inuu ka dambeeyey xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Marka waxaa weeye diyaargarooba, soo rara qoryihiinnii, annaguna waanu soo rarnaa, mujaahidiintu waan diyaargaraynayaa.
Ficiladii foosha xumaa ay ku kaceen kooxdaasi kadib markii ay dileen ciidamo qaran, muuqaalana ka soo duuban iyagoo si arxandarra meydadka madaxa ugaga taagan. Doorkii ay ku lahaayeen soo saaristii Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana noqday shakhsi qayb ka qaatay dagaalkii laga horinayay gobolka Sool.
Gudoomiye, adigu Somaliland ma ictiraafsan tahay? Maya.
Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyihii baarlamaanku, weli inkastoo iscasilaaddii aan baarlamaanku ka aqbalinoo uu xilkiiba malaa weli hayo.
Soo noolaynta qabyaaladda oo dadka arrimaha siyaasadda u dhuundaloola ay ku tilmaamaan in xisbiga Waddani qayb weyn ka qaatay soo noolaynta kala qaybinta bulshada.
Taladii waxay gacanta u gashay ehlunaar.
War ilma adeerayaal, mar baanu bahalka doon inaanu ku fadhiisanne, dib noogu maqli maysaana kursigaa maraan ku fadhiisanno.
Ma jiro weji cusub oo ka tirsan xisbiga Waddani. Dhammaan siyaasiyiinta iyo madaxda xisbigu waa dad hore oo xilal hore ka soo qabtay, iyagoo qaar badan oo ka mid ah lagu tilmaamo musuq maasuq inay ku kaceen wakhtiga ay talada hayeen, halka ay mar walba ka istaagaan ama aanay u taageerin tallaabooyinka horumarineed ee u soo kordha qaranka Somaliland. Tusaale, markii uu ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Ciro, musharaxa xisbiga Waddani, waxuu ka soo jeestay xukuumaddii madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo heshiiskii caalamiga ah oo la saxiixday Imaaraadka Carabta, kaasoo ahaa casriyeynta dekedda Berbera oo intii la sameeyey ama ay gacanta ku qabatay shirkadda DP World ka mid noqotay dekedaha ugu horreeya Geeska Afrika. Sidaasi la mid a waxaa wakhtigan uu musharax Cabdiraxmaan Ciro uu yahay mas-uulka ugu sarreeya xisbiga Waddani aanay sinaba u taageerin heshiiska is-afgarad ay wada gaadheen Somaliland iyo dowladda Itoobiya, kaas oo ahaa inay Somaliland aqoonsi buuxda ka helayso dowladda Itoobiya, halka ay Somaliland dalka Itoobiya u ballanqaaday inay ku wareejiso 20 kilomitir oo dhanka badda ah oo wax kala soo degto, maadaama ay dowladda Itoobiya ka mid tahay waddamada aan lahayn badda. Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa lagu dhaliilay inay mas-uuliyiin badan oo ka mid ah aaminsan yihiin Soomaali weyn, kaasoo qorshoodu yahay inay mar uun haddii ay wadda gacanta usoo gasho dib uga shaqeeyaan sidii ugala midoobi lahaayeen Soomaaliya iyo Somaliland, oo la ogyahay taariikh ahaan wixii soo kala maray.
Hadalka Somaliland iyo Soomaaliya ninka bilaabay waa aniga, ninka bilaabay waa aniga. Waxaana markhaati iiga ah Xirsi. Waa guddigii aan hoos ahaan, sir ahaan isu arki jirnay intaan la shaacin geedda.
Qarsoodi baa wadahadal ku bilowmo, saasuu malaa ku fiicnaa. Een xasuusiya Goodaxa qarsoodii ciddii kula bilowday baan ahaa. Saddex qof baa nooga yimi aan filaya haddaanan qaldanayn, isaga iyo nimaan ku arkaya golo Fiqi iyo ninkii la odhan jiray Tarsan. May afar bay ahaayeen, iyo Cabdi Weli miyuu ahaa mise ninkii wasiir daakhiliga ahaan jiray. Afartaasay ahaayeen, annaguna saddex baanu ahay.
In badan oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Waddani hore waxay uga soo shaqeeyeen xukuumaddii hore Axmed Siilaanyo, waxaana la rumaysan yahay inay ku kaceen xatooyo xoolo dadweyne, iyagoo ilaa hadda dhaqaalahooga ugu badan ee ay bulshada kula dagaalamayaan uu yahay kii ay wakhtigaa ka dhaceen ummadda Somaliland.
Haddii ay doorasho ay dhacdo oo ay madax cusub iyo nidaam ay dadku soo doorteen ay yimaadaanna, Ilaahay idankiisa waxaan rajaynaynaa inaan isla jaan qaadi doonno oo ay Soomaaliya oo mid ah oo nabada oo wada walaala ah kulligeed taas inaan heli doono una soconno, taasaana ka shaqaynayna.
Ma jirto qorshe cad iyo siyaasad ka duwan tan ay ku dhaliilaan xisbiyada kale oo aan ahayn aflagaado, dhaliil inta badan lala soo istaago warbaahinta. Taasina waxay keentay in shacabka Somaliland ay sii kala fogaadaan.